Kulankan ay xisbiyada qaranka Somaliland ku yeesheen caasimadda Hargeysa oo ay kaga hadlayeen arrinta qabsoomidda doorashada, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran. Waxaana kulankani oo saacada qaatay ay ku qaateen caasimadda Hargeysa ay kaga hadleen arrimaha doorashada iyo sidii ay u qabsoomi lahayd. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan ay xisbiyadu yeesheen iyo kulamo soo socda oo ka qabsoomi doona caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagaga arrisanayo arrinta qabsoomidda doorashada oo xisbiyadu ku kala aragti duwanaayeen muddooyinkii u dambeeyey, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Master Abyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna sheergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building. Muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan. Si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadiina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan la idmo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan eed maanta ka wada hadasheen maxaa ka mid ah?
Waxaanu ka wada hadalnay doorashada, doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysanay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto. Welina way noo socdaan.
Kuliyadda.